Caawa Garbahaarey mas-uuliyiintii gobolka ugu sarreysay iyo dalka ayaa lug ku dhex maraysa caawanimadan. Magaalada waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan iyo soo dhoweyn iyo marxabeyn aad u fara badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ku soo socota.
Waxa aad daawanaysaan waa wafdi gaaray xalay magaalada Garbaharey oo la sheegay inay hordhac u yihiin wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee tegi doona isbuuca dambe. Arrintaas oo falaqeyn doonaa gobolka Gedo iyo xaaladda ay ku sugan tahay, Cabdirashiid Janan oo markaan wacad ku maray inuu markaasi go'aan cad qaadan doono, dowladda federaalka Soomaaliyana uu la shaqeyn doono kadib markii maalmihii lasoo dhaafay midnimada uu soo kala dhex galay. Axmedoobe oo markaasi sheegay asna in Cabdirashiid Janan uusan ku xukumi doonin gobolka Gedo, uuna arki doono Axmedoobe wuxuu yahay, cidda Axmedoobe iyo markaasi Cabdirashiid Janan khatarsanna la arki doono. Xaalku ma sahlan, waa laisku hanjabayaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa iyo dhaqaaqyada ciidan halkaas ka jiro. Dhanka kale waxaa jirto in la sii daayay Jenaraal Sheego, Allah u naxariistee, raggii maxaabiista ciidankiisa ahaa. Ilaa 23 askari oo ciidankiisa ayaa la sii daayay, qayb ka midna xabsida dhamaysteen, qayb ka midna dowladda cafisay. Waa falqeyn doonaa. Maamulka Waqooyi Bari madaxweynaheeda Cabdiqaadir Firdhiye oo laga codsaday inuu sii daayo shirkadaha oo markaasi xiray isgaarsiinta iyo shirkadaha bangiyada, xarumaha bangiyada oo hawada ka saaray muddo isbuuc ka badan hawada ka maqan, ayay shacabka magaalada Laascaanood ka codsadeen in la sii daayo. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xiisadda markaas u dhexeysa maamulka Waqooyi Bari iyo meesha ay maraysa iyo Somaliland oo markaan hub iyo saanad military kusoo gurayso magaalada Oog ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhanka iyo markaasi dowlad deegaanka Soomaalida, weli beesha Ogaadeen oo jabhadda ONLF sheegtay, weliba jabhadda ogaade beesha Ogaadeen ayaa waxay sheegtay in jabhaddii ONLF lasoo celin doono, dhaqaalo badana lagu bixin doono. Xaalku ma sahlan. Arrintii Abiy Axmed ahaa, ninka Abiy Axmed waa ku foorartaa bahasha markan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa gobolka Gedo. Xalay waxaa gaaray wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo Garbaharey, ayagoo isla habeennimo magaalada dhex maraya ayaa waxaa la yidhi waxay wafdigaasi tusinayaan in magaalada amni ay tahay. Kilibka aa arkayseen waxaa loo diray dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ku socdo magaalada Garbaharey. In maanta marka la dedejiyo meesha la yidhaahdo Garbaharey maamul laga dhisay in la dedejiyo waxay muujinaysaa in dowladdu ay ka quusatay Axmedoobe. Axmedoobe markan isagana wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya wax la yidhaahdo ma jirto, aniga waxa weye ii diiday aqoonsigaygii, waana kala tagnay, wax maanta xiriir oo naga dhexeeya hadda kadibna ma jiro, dagaal ayaan diyaar u nahay. Marka Garbaharey iyo maamul cusub isu diyaarin ayaa socoto, ishaana ku hayn doonaa. Haddii marka aan tagno magaalada Beled Xaawo, xiisad weyna ka jirto. Ciidamadii Jubbaland qayb ka mid watay shalay baxsadeen. Hadda Cabdirashiid Janan ayaa markaas sheegaya inuu ciidamo kale ay soo baxsan doonaan, wadahadalna uu kula jiro. Marka dhibaatada waxaa keenayso ciidankan waa ciidan dadka deegaanka ah, telefoonada iyo xiriiradan way hayaan mar walbana, ciidamo ayaa markaas dhaqaale inta loo shubaa lasoo xareynaya. Taasna Axmedoobe dhowrjab ay ku noqotay. Waxaan leeyahay waa arrin markaas halis weyn geli karto. Marka Axmedoobe wuxuu sheegay in Cabdirashiid Janan uu baran doono waxa Axmedoobe yahay. Axmedoobe wuxuu u maleeyaa yiri nin markaasi iska maskiin oo meel iska joogo, laakiin Cabdirashiid Janan wuxuu yiri kabaha ayaan ku aasi doonaa. Waa hanjabaadda Axmedoobe kasoo yeertay. Saraakiil sarsare oo isugu yeeray magaalada Baydhabo, magaalada Kismaayo ayuu u sheegay in Cabdirashiid Janan kabaha lagu aasi doono, Axmedoobena uu ku aasi doono. Sababtoo ah wuxuu yidhahday muddo ayaan xeerinayay oo wax xeerinaya dhahay gobolka Gedo ayaa la weeraray, yaana markaas la dhihin hadhow qabiil ayaa qabiil ku duulay, arrintaasaan xeerinaya, laakiin hadda wixii ka dambeeyo Cabdirashiid Janan waxa Axmedoobe yahay wuu arki doonaa buu yidhi. Marka ciidamo tiro badanaa la diyaariyey oo kusoo qulqulaya. Ciidankii goostana hanjabaada loo diro, waxaa la yidhi ciidanka dambe ee goosto hadhow Cabdirashiid Janan markii laga saaray Beled Xaawo hadhow ha qaylinina. Maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda dhahay haddii hadhow la qabsado magaalada la qabto hadhow cafis ma lehidiin, laakiin hadda haddaad goosataan Cabdirashiid Janan la safataan waa uun raaci kartaan, waa asagaa la baxsan kartaan, laakiin ma sii joogi kartaan Beled Xaawi aagaas oo Axmedow ku tashanaya mustaqbalka inuu la wareego. Xaalku ma sahlan. Suufka iyo dhankaasna ciidamada joogo. Dowladda Itoobiyana aad ayay u caawinaysa Axmedoobe, waxay leedahay aad iyo aad ayaan markaas ku garab taagannahay, waxba ha ka cabsanin, hubna ha ka baqin, ciidamo gurmadana ha ka baqin. Marka Axmedoobe kalsooni weyn halkaas ka haystaa. Waxaa u malaysaa marka dad fara badan inay baraha bulshada soo galayaan Axmedoobe Itoobiya dabada la galay kanoo inta la hel. Horta siyaasiyiinta Soomaalida Axmedoobe keliya maahe, dhammaantood ayaa meel dabada la gala. Haddaa aragtid Maxamed Abdullahi Farmaajo Qadar oo dabada la galaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh waxaa la dhihi jiray Imaaraad dabada kula jiraa, Axmedoobe Itoobiya dabada kula jiraa, Siciidana dabada Itoobiya kula jiraa, dowlad walba nin walba dowladda dabada kula jiraa. Marka yaan waxba Axmedoobe keliya la aadanin, Soomaalida dhan mas-uuliyiintooda meelay lugta kula jiraan iyo markaas saaxiibtinimo kala dhexaysa, meeshaas ku amar qaataa, dhaqaalaha meeshaas ka qaataa, meeshaasuu waxay laatubad u suran tahay. Marka Axmedoobe keligiis meel lug kula ma jire, siyaasiyiinta Soomaalida dhanaa lug meel kula jirto. Marka yaa ka furfuri kara? Wax ka furfuri kara mala. Meesha asaga sida uu rabo hadday dhici weyso wareer ayuu keenaya. Midda kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wadaa 2 sano oo muddo kororsi ah Waxaana loo soo dhex mari doonaa labadaas sano guddiga doorashooyinka. Sida la sheegay, guddiga doorashooyinka waxay leeyihiin ha noogula daro 2 sano oo muddo kororsi ah oo aan markaas ku maareyno doorasho qof cod ah si aan u hirgelino, waa in 2 sano noogula daraa. Xasan Sheekh hadduu 2 sano helo, dadka shacabka Muqdishona qayle ay bilaabi doonaan. Waxay dhihi doonaan, war 2 sano hadduu Xasan Sheekh nagu sii joogo, dhulboobkii iyo wixii nagu sii kordhaan oo noo dhammaatay, wax noo haraya ma jiro. Xasan Sheekh amniga magaalada wuu saxay, howlo badan oo kale amniga waa qabtay, hub waa soo iibiyey, diyaarad waa soo iibiyey, dadaal badan wuu sameeyey. Laakiin Xasan Sheekh maxaa dhuunta u gashay oo fadeexad ku noqotay? Dhulka. Mucaaradku maxay waddo ka dhiganayaan? Dhulka. Dadka kasoo horjeeda dhan, Axmedoobe iyo mucaaradka dhan, maxay waddo ka dhiganayaan? Ay sheegayaan dhulka iyo boobka, qabuurihii iyo dhulkii iyo taraboonkii iyo wixii aaway leeyihin. Marka dhulka waxay ku noqotay, inkastoo dhulku dhul dowladeed yahay oo dowladdu ay markaasi maareyn karto ay xaq u leedahay, haddana dhulkan dhul oo 100% dowladda isticmaalayso ama shacabka loogu adeegayo ma ahan ay leeyihiin. Waxaa loogu adeegayaa dad shakhsiyaada laga kireynayaa, kuwaasaa marka waxay rabaan ka samaysanaya, dhaqaalana bixinaya. Marka taasay diidan yihiin shacabku. Marka xaaladdu ma sahlan. Hadda garoonka hor sidoo kale haddii la yidhaahdo dowladda dadka kireysay, qaladay noqonaysa, sababta garoon kubadda cagta lagu ciyaaro ahay tarabuunka ku yaal. Garoonka aniga ku ciyaari jiray muddo 20 sano ka badan ku ciyaaraya garoonkaas. Marka haddii la yidhahdo garoonkaas kubadda cagta oo kale waa garoon, waa kooxda horsedaas kale, waa garoon dowladeed, laakiin in kubadda cagta lagu sii ciyaaro iyo in markaas dadka shacabka degnaa loo daayo wax ka dhexma. Laakiin haddaan wax danta guud lagu qabanayn, haddii la yidhahdo ka hor shirkada laga kireeya dabaqay ka dhiseen, ganacsi iyo business, Muqdisho oo basiibsi ma ahaanayso yiri Xasan. Hawsha marka halkaas ay maraysaa, waan arki doonaa haddii labada sano muddo kororsiga ay suura gashay. Haddaa tagno dhanka maamulka Waqooyi Bari, magaalada Laascaanood waxaa ka jira dood weyn oo ku saabsan in shirkadihii la xanibay, bangiyada xaniban yihiin, waxa lacag iyo dhaqaalo aysan jirin shacabku ay helayaan, xaaladuna ay aad u cakirin tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay dood weyn oo ku saabsaneyd in bangiyadii iyo maxaa la yidhahdaa xawaaladihii iyo meelihii maxaa la yidhahdaa wax laga heli jiray iyo isgaarsiinta dhammaan inay xanibtay dowladda federaal, dowladda uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ama maamul goboleedka uu hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye inay meesha ka saartay ayaa markaasi la sheegay oo ay xiran yihiin. Marka shacabka Laascaanood waxay leeyihiin waa in la fasaxaa si shuruud la'aan ah, Cabdiqaadir Firdhiye waa inuu fasaxa. Halkaasay xaaladdu maraysaa, dood weynaana jirto meesha ay ku dambeysay. Haddii Cabdiqaadir Firdhiye u suura gasho inuu fasaxo, waa la arki doonaa. Waxyaabaha laysku hayo kolba waa canshuur iyo dhaqaalo sida la sheegayo. Waxaana la sheegayaa nimankan inay muddo ay siinayeen dhaqaalaha, xitaa labada sano lasoo dhaafay canshuuraadka inay siin jireen Puntland iyo Somaliland, iyagoo maamulka Waqooyi Bari ku meel gaar uu jiray ayay haddana canshuurta waxay siin jireen layiri Puntland iyo Somaliland. Taas ayaana keentay in Cabdiqaadir Firdhiye oo qoorta u galo nimankan shirkadahan uu ka xiro. Halkaas xaaladdu maraysa meesha ku dambaysa. Marka maamulka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland xiisadooda aad ugu cagiran tahay, waana soo noolaatay. Magaalada Og waxaa la sheegay in hub iyo sanad military oo Somaliland ciidankeeda ay leeyihiin lagu diyaariyey, inay leeyihiin ciidankan waa ciidankii dagaal qaadi lahaa, bariga Soolna gacanta ku dhigi lahaa, ilaa iyo cada tegi lahaa. Waqooyi Barina ciidamada si hoos u tababaranaysay maalmihii lasoo dhaafay, ciidamo tiro badan ee tababar usoo xirtay. Xaalku marka ma sahlan meesha uu ku dambeeyo iyo cidda markaasi tiraahdo annagaa meeshan la wareegayno, halkan kusoo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la sheegay in beesha Ogaadeen ay dib u abaabuleyso jabhaddii ONLF. Waxay leeyihiin qalad ayaan galnay markaan jabhadda kala dirnay oo aan heshiis la dhinac dhignay Abiy Axmed oo nidhaahno war jabhaday, war waxaa soo intaa soo qarbudi kartaan ama soo halgami kartaan soo halganteene, maanta wixii ka dambeeya la heshiiyey Abiy Axmed inaan dhahno qalad ay ahayd, inay jabhad door ku jirta ahayd, waa laga cabsan lahaa, shidaalka looma degdegi lahayn. Beesha Ogaadeen iyo beelaha kale deganaa Soomaaliya dowlad deegaanka cabsi ma qabeen, madaxooda kor u ahaan lahaa. Laakiin maanta Abiy Axmed ayaa ku dul fadhiya. Inta marka Abiy Axmed ku dul fadhi lahaa, magaca beesha in la ilaaliyo oo hadda maanta Qoraxay iyo meeshaan la yidhaahdo Shabeelle iyo dhulka wax laga baaranayo waa dhul Soomaaliyeed, waxaana u badan beesha Ogaadeen. Marka dhulkeena in la boobo oo annagoo dad nool ah oo intaasoo milyan ah suuragal ma ahnay leeyihin. Dowlad deegaanka 11 milyan in ka badan dad ayaa degan, waa dhulkoodiina maxaa maanta ku filan 100,000 ama 50,000 ama 60,000 oo wiil oo Soomaaliyeed ayaa ku filan inay fashiliso go'aankaasi. Marka xaaladda halkaas maraysaa, diyaargarow weynaana jiro, ishaana ku hayn doonaa, halkan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka magaalada Muqdisho, waxaa la sii daayay 23 wiil oo ahaa staafkii Jenaraal Sheego, Allah u naxariistee, oo muddo dhowr bilood hadda laga joogo ku dhintay magaalada Muqdisho. Dood dheer ayaana markaasi ka jirtay oo dadkaasi maxaabiista qaarkood 5 sano, qaar 6 sano, qaar 2 sano, qaarba si ku xugan. Marka qayb ka mid ah way dhamaysteen xukunkoodii, qayb ka midna xukunka uu dhinaa. Marka dowladda ayaa sii daysaa laleeyahay. 23 qofood oo Jenaraal Sheego askartiisii ahaa ayaa si toosa loo sii daayey, waana maanta xalayna qaybaa la sii daayay, inta kalena maanta ayaa lasii daayay sida la sheegayo. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed aad ay usoo dhaweeyeen, inkastoo weli eedda Jenaraal Sheego dowladda federaalka Soomaaliya dul hoganayso oo isagoo xiran oo markaasi xabsiga ku jira xanuunsaday, haddana xabsiga laga bixiyay, istaal Digfeer la geeyey, halkaasna ku xanuunsaday, ugu dambeyntiina ku geeriyooday. Marka cid walba wadadii iyo broseska ay ku dhiman lahayd way maraysaa. Ilaahay inta dhimata u naxariisto, inta noolna oo xanuunsan Ilaahay caafiyo.
Inta caafimaad qabtana Ilaahay diin iyo iimaan wanaagsan oo ay ku noolaadaan Ilaahay siiyo. Barnaamij shargaree meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amanillah.